Geeka oo kale wayba qeybo ku tirsan adduunka laku xusay sanad walba maalinta raadiyaha adduunka. Wayba geekana magaalada Muqdisho laku xusay maalinta raadiyaha adduunka. Munaasabadunya wayba ku qeyb galay qaar ku tirsan wariyaalka ku howlgalow bartamo ee koonfurta Soomaaliya iyo dad khibrad weyn un leh dhinaga raadiyaga. Intiya munaasabadan dareertiiya wayba lakalaf guraay ama inta badan laku hadalaay muhiimaduus raadiyaga shacabka leeya iyo faa'iida inta badan iyo dadkiya ku helayaan. Wayba meelo ku hadaleenaan qaar ku tirsan khabiiryaalka meeleen iska kooyaan.
Muhiimadda adeegsiga raadiyuhu uu nolosheenna u leeyahay, anigu waxaan qabaa qof ahaan raadiyuhu inuu yahay aaladda ugu waxtarka badan qalabka wax laysku gaarsiiyo oo dhan marka la fiiriyo.
Mid South Africa joogo soo hadlaya, mid meel kala joogo, adduun kala joogaana soo hadlaya. Muujadda ma ka dhegaysanaya raadiyaha, wuxuu ka arkaa Facebook. Sidaas awgeed sanadkan Sooma waxaan soo jeedinay in idaacadaha ku jira Sooma ay Facebook xoog saaraan.
Laakiin waxaad moodaa in awoodda raadiyaha, maadaama gacmo kontaroole ay ku jirtay iyo TV-ga iyo macnaha traditional mediaha waxa la yidhaahdo ama warbaahinta dhaqanka, taas tan waxay kaga duwan tahay, way ka awood badan tahay. Had dadka wax ku sheega iyo dadka la socda iyo dadka faafiya iyo dadka ku mashquula way ka badan yihiin. Tusaale waxaa idinkugu filan rajiim ama maamulo jiray sanado badan oo warbaahinta dalka ay maamulaanna dadka ku maamuli jiray ayaa baraha bulshada markay soo baxeen la riday, oo ay ka mid tahay dowladdii Masar, ay ka mid tahay dowladdii Tunisia, ay ka mid tahay Khadaafi maamulkiisii, ay ka mid tahay dowladdii Yemen. Waxaad dareemi kartaa baraha bulshada la-aantood lama ridi lahayn, dadka sida loo agaasimo loo soo saarayna looma soo saari lahayn.
Sababtay ciyaaraha u yaraadeen marka waxaa keenaysa qofka ciyaaraha akhriya asaga ayaa soo saara 100%. Marka gabadhu diyaar umaha inay soo saarta inta badan sida muuqata. Marka waa inay gabdhuhu ciyaaraha inay soo saaraan ay xoogga saaraan. Gabdho ciyaaraha ka shaqeeya idaacadda ciyaaraha aadaan u dhegeystaa mararka qaar, aaday u fiican yihiin, laakiin inay soo saaraan iyo in loo dhiibaan ma kala aqaan.
Sanadkunya hadalhaynta hayti raadigii ciyaaro, raadigii ee ku faa'iido badan USA bulshada ingleeya, waana us awooda intiisu dadka oo dhan xog buuta USA deersiye. Zahra Suleymaan Mukhtaar, TV Koonfur Galbeed.